Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku inta hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa toddobaadkii u dambeeyey soo gaadhay deegaanada SSC Khaatumo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la qaatay kulan aan caadi ahayn guddiga joogtada ah. Siyaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda kadib markii uu muddo dheer ka aamusnaa arrimaha siyaasadda ee dalka oo ay ka dhaceen isbedello ballaadhan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waxaa toddobaadkii hore deegaanada SSC Khaatumo soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Wafdigaasi oo ka koobanaa odayaal dhaqan, waxgarad, culimo ayaa kulamo la qaatay golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo iyo sidoo kalena madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo qaybaha kale ee bulshada. Wafdigaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ka sideen dhambaal salaan iyo duco isugu jira oo inooga yimid dadkaan walaalaha nahay ee DDS. Waxay sidoo kalena na soo gaadhsiiyeen dhambaal nabad iyo diris wanaaga oo ay ka sideen maamulka Hargeysa.
Walaalayaal, ergo nabadeed baanu ahayn sida ay garaadadu sheegeen. Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray, haddana waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Walaalihaan la kulanoo dhan nabad in lagu dhammeeyo xaajadan SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nalala qaatay. Annagu waxaan nahay ergo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo sheegana way qaataa. Nabaddii aan wadnay dowlo, isimo iyo shacabba intii aan joognay aan la kulannay nabad bay rabaan. Nabaddaasaan walaalihii kale iyaguna nabadda rabay u geynaynaa. Fariinta aada noo dhiibteen baanu qaadaynaa, fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii dambana iyo hawsha siday u dhici lahayd iyo sidii loo wada hadli lahaana dadaalka iyaga garaadda waan sii wadaynaa ilaa nabad la helayo. Dalkan iyo deegaankan iyo dhulka Soomaaliya o dhan nabad baa lagu wada joogi karaa. Soomaali isdishay in ku dhow 40 sano, kalena adkaan weyday, isna dayn weyday. Bal nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo. Taa u dambaysa Ceerigaabo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo ayaan wadnay. Isimada oon taa keliya ahayna labada dowladood aan u kala dab qaadno nooca inaad u wada hadashaan aad rabtaan iyo cidda in lala hadla la rabo. Garaadadu sida ay noo sheegeen buu noo sheegay maamulkii jirayna, maamulkii aanu ka nimid iyo kii kale jaanibka kale ee wax idinka dhexeeyaba waan gaadhsiinaynaa. Wixii ka soo kordhana waan soo celinaynaa. Annagu dabqaadayaal iyo ergaan nahay isu soo jiidaysa. Waxa laga wada hadlayo, goobta lagu wada hadlayo, sida loo wada hadlayo, wada hadalkaa bilaabmay baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu midho dhalo oo laysa soo hor fadhiisto oo nabad lagu dhammeeyo oo wiil dambe oo Soomaaliyeed oo habrawadaag iyo ilmaabti iyo ilmaadeera ayna inagaga dhiman baan Ilaahay idankii ka rajaynaynaa. Fariintiina waan qaadnay, waan gaadhsiinaynaa, meel walbaanu gaadhsiinaynaa. Dee ergo intii loo odhan yahay naloo dhiibayna waan qaadaynaa, waxna ka tegi mayno, waxna ku dari mayno, sidii naloogu dhiibay baan u gaadhsiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse rajaynaynaa waxaad idinka iyo iyaguba rabtaan inuu Ilaahay noo suurtageliyo oo ah nabad in lagu wada noolaado. Taasaa muhiim. Dhimasho iyo dhib iyo qax la arag, idinkuna waxaad rabteen heshe. Hadda in nabad lagu wada noolaado oo nabadgelyadeedii lagu wada noolaado, taasaa muhiim inoo ah. Annagu waxaan haynaa labadiina dhinacba waa talo inaad nabad qaadataan. Wixii aad ku wada hadlaysaan iyo sidaad u wada hadlaysaan wax idinka idin khuseeyo wey, idinka idiin taallaa. Nagu taladeeda iyo riixiddeeda iyo isu soo jiididdeeda iyo inaanaan ka daalin, walaalayaal, Baan labadiina dhinacba idinku baaqaynaa oo wadahadalka la horreysiiyo, oo wadahadalka la horreysiiyo ayaan ku baaqaynaa. Hadalka waan badiyey, waanan biiyey, raallina waa layga ahaan. Annagu ergaannahay, waxaad noo dhiibtaan oon wax ka dhinnayn baan gaadhsiinaynaa meelihii ay khusaysay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn la qaatay guddiga joogtada ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe, ayaa gudoomiyey kulan aan caadi ahayn ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta guddoonka ah iyo guddiyada Villa Hargeysa. Ujeedada kulankan ayaa ahaa dhaarinta xubno ka tirsan Golaha Wasiirada oo dhowaan la magacaabay, sidoo kale xubno ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo dhinaca kale, kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka hadlay colaadda labada bilood ee kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan, laga xumaada ay tahay in xilliga dhiig muwaadin oo Soomaaliyeed aan qabiil loo daadiyo, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray hay'adaha ay qusayso in dadka walaalaha ay dirirtu ka dhaxayso in nabad la dhex dhigo, wixii tabasho miiska wadahadalka lagu dhameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Labaada sharafta leh guddiga joogtada, waad salaamantihiin. Maalintii koowaad noo suurta gashay fasax intii la galay, shirkii ugu horreeyay ee guddiga joogtada u qabsoomay maanta ayaan isugu nimid. Dadka kasoo qayb galay dhammaantoodan waad salaamantihiin. Waxaana la dhaarinayay wasiiradii cusbaa iyo xubnihii ka maqanaa guddiga doorashooyinka qaranka. Marka maaragtay ujeedada la isku yimid sidaas ayuu ahaa. Waxaan kale markaa warbixintii gudiyada soo gudbiyey, xubnaha golaha guddiga joogtada ay soo gudbiyeen, anigoo ka ambaqaadayno yacni arrimo aad iyo aad u xanuun badan oo inta lagu soo jeediyey xubnaha guddiga joogtada oo deegaanadii ay kasoo kala jeedeen iyo dhammaan yani deegaanada Soomaaliyeed, warbixintii ka timid oo guddiga aan ka dhagaysanay xubnahoodii, anigoo ku salaynayno, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad maaragtay ugu xunnahay arrimo maaragtay dhacdooyin la sheegay, yacni dagaalo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda yacni kasoo cusboonaaday oo dad badan oo shacaba lagu laayay.
Siyaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay isbeddelka ballaadhan ee ka dhacay sannada 2024-ka dalka. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer dalka ka soo noqday ra-iisul wasaare ayaa muddo dheer kadib ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka, kadib markii uu ka aamusnaa bilihii dambe oo ay dalka ka dhaceen isbedello waaweyn. Sharmaarke ayaa qoraal uu soo saaray ku tilmaamay isbedeladii waaweynaa ee dhacay sanadkan 2024-ka, sida dastuurka oo la bedelo, dhisidda guddiyo u baahnaa wadatashi, dagaalo lagu qaado dowlad goboleedyada, doorashooyinka maamulada oo la qaban waayo marka laga reebo Puntland, doorashooyin la boobo, qaar ka mida madaxdii dowlad goboleedyada oo maxkamad u jarta waaran in lasoo xidho, ciidamadii xoogga dalka oo Kenya u tallaabay kadib markii arrimo siyaasadeed lagu dagaalamay inay ahaayeen khadad cas oo la jaray. Cumar Cabdirashiid waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: "Waxaa laga tallaabsaday khadad badan oo lama taabtaan ah sanadka 2024-ka, kuwaasoo abuuray xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka oo dhan ah. Marna kama adkaan karno fakhriga, mana wajihi karno khataraha dibadda ka yimaada haddii aan la helin isku duubni gudaha ah." Waxa uu hadalkiisa ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey: "Alla bulshadeenna ha ku hanuuniyo xasiloonida iyo iskuduubnida siyaasadeed ee 2025-ka wixii ka dambeeya." Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warbixintan warbixin lamada ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.